Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mida heshiiskii dhex maray maalintii shalay guddigii ama ka socday maamulka Somaliland iyo weliba aan idhaahdee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, qodobadii lagu heshiiyey maxaa ka hirgalay? Dhanka kale ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay maamulka Somaliland in dhawaalaba dabada ka riixayeen ayaa haatan lagu celcelinayaa xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland. Halkaasina waxaa xabsiga loo taxaabay sargaal sare oo la tilmaamayo inuu ka mid ahaa dagaalyahanadii dhowaan soo galay aagga Dawacaley, waxayna maamulku sheegeen inay gebi ahaanba xakameyn la'yihiin. Dhanka kale ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia ayaa gebi ahaanba kusii qulqulaya deegaanka Dawacaley, waxaana la tilmaamayaa shimbir mooyaane cid deegaanadaasi ku nool inaysan gebi ahaanba aysan jirin, waxaana dhulkaasi fadhiisima ciidan ka samaysanaya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa daawadayaal barnaamijkeena aan sidoo kale ku qada dhigi doonaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka tashanaya haatan shiro uga socdaa madaxtooyada maamulka Somaliland. Haddaba waxyaabaha ay halkaasi ku gorfeeyeen iyo weliba xoga naga soo gaadhay laftigeeda ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale dowladda Itoobiya iyo weliba dibadaabyada ay ku hayso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaan daawadayaal meesha ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, waana ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Soo dhawow Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Haddii abahay kuusama ogol yahay, bal waxaynu diiradda saaraynaa haddii abahay kuusama ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagii Dawacaley, dhulkii lagu dagaalamay.
Hay. Dhulkii lagu dagaalamay. Hay.
Waxaa la yidhi shimbir mooyaane Wax bini aadam dadku way gudbeen, xadkii tallaabeen.
Bini aadam kuma noolaba. Hay.
Waddanka deegaanada joogay intooda badan xadkii tallaabeen.
Waa Qofba kuma noolaa magaalooyinka.
Qofba kuma noolaalele, waa xaxala.
Meel biyo aad ka badmeelis baa lagu leeyahay.
Haa.
Hay.
Ciidamadan hadda isa soo urursaday iyo jabhaddii Muuse Bixi dhawaan meesha ku ururinayay ee Hargeysa dusheeda, wixii oo idil baa isugu yimid baa la yidhi xadka iyo meeshan lagu magacaabo haddii abahay kuu sameeyo Balligubad lahaa.
Duleedkan meeshan Balligubad la jooga. Ha.
Maxaad ka leedahay marka?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta xaaladdu sidii la moodaya way noqon weyday. Xiisada taaganna aad bay uga culus tahay, xataa markii ugu horreysay midii taagnayd iyo sidii la moodayay dhammaan way noqon weyday. Waxaad moodaa deegaanadii lagu dagaalamay ee hardanka iyo maaragtayay dagaalka khadhaadhay uu ka dhacay ee deegaanadii Dacawaaley iyo Abokar Axmed deegaanada la dhahayay ilaa maaragtay Balligubadle, dhulkaas oo dhan horta xero ciidan bay noqotay.
Hay.
Xero ciidan haba noqotee maba xumee, meeshani meel ma sii noqon doontaa deegaan sii ahaata, meel dib loogu soo laabta ma noqon doontaa, dadkii deganaa ma soo laaban doonaan, deegaanadooda ma ku soo noqon doonaan, magaaladii iyo wada shaqayntii iyo wada noolaashihii ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida ma kasii jiri doonaa meeshan? Xaalku waa sidee ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Horta xaaladdu ma sahlana, xaaladani ma sahlana, waa xaalad khatarteeda wadata waay. Horta dadkii deegaankaasi u joogay ee markii hore deganaa intaan colaadu bilaabanin, waxaad moodaysa Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin aan kuu furi doonin yuuna kuu rarin, nin aan kuu furi doonin yuuna kuu rarin. Kuwa aan shacabkaasi deganaanshahooda iyo nabadooda iyo barwaaqadii iyo ganacsigii ay ku jireen aan dantooda ka shaqeyn, horta yaa ummaddan kiciyey oo ummaddan dagaalka geliyey oo laga soo hindhisay Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer, meelo fog laga soo hindhisay ayaa dadkan horta soo galay.
Iyo qaar ka mid a Oromaba.
Iyo Orome iyo balaayo dhan ayaa dadkan horta u harag lushay. Dadkanoo nabdoon, dadkanna waxaad moodaa 6dii sane ee isbeddelku u jiray dowlad deegaanka Soomaalida inay dadka maskaxdoodu ay 90 degree ay dib u jirays oy u noqotay qabyaalad iyo qabiil iyo annagoo reer hebela inay u laabatay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay moodaa dhulkaasi inay boolis yar oo afartameeye ama joogi jiray iyo maamulkii deegaanadaasi oo maalina Hargeysa kusoo qayli jiray, maalina soo laaban jiray iyo deegaanada Somaliland. Xodkuna wuxuuba iska ahaaba wax furanba jaantay, wax xad iyo xuduud iyo control iyo dowladdii Cabdi Iley waxyaabaha caan ku ahayd waxaa kamid ah inaan xadkaa wiil hooyadii goonta soo geli kara jirin ilaa sharci iyo xuduud uu kusoo gala mooyeen, iyo meesha uu imanaya hataa Hadduu Dacawaale u socdo waa inuu xero boolis ka diiwaan geliye. Show waxaan 6 sanaaba dadkan is dhex fadhiyeen oo tii alqushaashtii, argagixisadii, nolol diidkii, een maaragtay fikir xumadii oo qof ah yaa meesha fadhfadhiday. Dadkii waraabo ay noqdeen, waraabo dadku waraaba galeen bay ahaanba, waraaba galeen ayay ahaayeen. Waxay baan rabaa inaan taariikhda dib ugu laabto. Hadda waxa jira waxaan rabaa inaan dib baan ugu soo noqonaya wax hadda taagan maanta, laakiin waxyaabaha laga dhaxlayaan aan u sheegayaa. Dadkaas dadka waraabay noqdeen, 6 sanay waraaboobeen oo cuqdadoobeen oo balaayo kal maska memory ka tan weyn baa lagu shubay yaa maskaxdooda la geliyey.
Oo laga keenay Tog Dheer miyaa mise?
Oo Tog Dheer iyo Hargeysa laga keenay.
Haye.
Oo dhan walba ah. Mid waa mid qabyaaladaysan. Memoriga waxaa ku wada jira qabyaaladii ku jirta, alqushaashnimadaa ku jirta, nolol diidkaa ku jira. Ma fahantay?
Haye, maxay kala yihiin marka?
Nolol diidku waxaa waaye wada noolaashaha dowlad deegaanka kasoo horjeedaa.
Ko.
Nolol uma ogola dadkan. Wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida u dacariyay dadka.
Haye.
Dee alqushaashnimaduna waa argagixisnimadii.
Haye.
Oo aartay ciidanka Liyu Booliska la laayay, sida loo laayay hadii laga sheego waad la yaabaysaa.
Waa ko.
Xiniyaha laga wada guray.
Haye.
Xiniyaha yaa raggi laga guray.
Haye. Haye.
Ba rag raaya laga jaray ka war.
Haye.
Rag indhihii laga saaray.
Haye.
War markay indhaha ka saarayaan ma baaritaan bay diidayn inay raggi laayaan, waa la ogyahay.
Haye.
Danta keliya maxay tahay indhaha uga saarayaan?
Haye.
Rag la bireeyey.
Haye.
War de waa ad bili-aadnima, de waxa bili-aad maa alqusha kasta waxa ma samayso.
Haye.
Bahashu salkay dhigatay.
Haye.
Wixii sidii ah waa kii dagaal dhacay.
Ko.
Dagaal waa kii dhacay, waa kii lasku riiqmay. Maxaa ka dambeeyey marka? Gabadh foodley ah kuma hadhin deegaankii.
Haye.
Gabadh foodley ah 100 kilomitir dad socotaa lagu leeyahay, gabadh foodley shaad ma qabanayso. Hadda wax dhaqaaqay ma shimbir iyo ugaadh basa joogta.
Deegaanadii lagu
Dadka xabadda markay bilaabatay jaantay reeban baa dhacday. Markay arkeen ciidankooda oo jabay, maleeshiyaadka huwantahay oo jabay, oo meel kasta ay daadsan yihiin oo dee ninba nin walba jaantay reeban buu yidhi. Dee wixii dad joogayba waba yaaceenba. Dee ciidanka Etoobiya dhaqankiisa waa taqaanaa, ama Liyu Bolis ha noqdo ama ciidan kale ha noqdo, haddiiba la yaaco xabaddan isaga waa lagu dabada laga geli. Meeshii dhulkii la deganaay magaalooyinka, ciidanka Etoobiya ayaa maanta muuqaalka soo duubay. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa hadda saacado ka hor muuqaalka soo duubay. Dacawaale bay tageen ee waa aad u tira badan ciidanka Etoobiya oo gacantii bidixda gurada saa uga wada xaragoonaya oo qoriga gaabnaa halkan tunkusaa uga wada wata yay tageen. Guryihii furaya iyo sandaqadihii iyo suuqii yaraa wax walba waxay kasoo duubeen muuqaal ay leeyihin shimbir ma joogto, bisad bisaan ugu tagnay. Hadda bisad ma noogu tagnay.
Haye.
Dadka way yaaceen.
Haye.
Degta kaley tageen.
Haye.
Beligwadi dhankaasay u tallaabeen. Dadkii sidii ahaa dib baa loo soo hubiyey. Dib horta tala ay waa kay ka dhacday meel kasta.
Haye.
Somaliland ka tuula ka gees waa laskaga kala yimid.
Haye.
Waxaan arkayay ciidan dhahaya waxaan nahay SSB.
Haye.
SSB waa kuwii ka dagaalamayay dee duleedka Laascaanood.
Haye.
Beligwadaa nimid bay hataa nimid bay leeyihin, gaadiid bay wataan. Xageenu soconnaa? Dacawaale baanu soconnaa.
Waa ko.
SSB baan nahay, ciidanka waxaan nahay beesha Habar Awal. Habar Awal soo Muuse reerkooda ma ya halkaasaan ka nimid bay leeyihin. Ilaa Togdheer iyo melofka baan ka nimid. Waxaan u soconnaa inaan Liyu Boolis la dagaalano. Hubkana techniga xageed gelinaysaan? Gudaha deegaanka gelinayna, xadkaanu soo xidhanna. Xadku waa xaggee? Waa Jigjiga duleedkeeda.
Haye.
Halkaasaan soo xidhanna. Waxay wataan wax wada cabdibilayaal oo dhashii kusaa u saaran yay wataan.
Haye. Haye.
Gabadha foodleda yaabaysa qori wataa yaaba kule guriga nagaan ooga dawcalay meesha ka siis oo ayada lasoo hubay.
Waa ko.
Gabdhaha la soo askara hubaysan oo dib loo soo wada carbiyey. Marka dadkii qaxay dib bay usoo dagaalgali rabaan. Horta hala soo sheego, dowladda deeganka Soomaalidu ayadaa raba siday ay ku xalin lahayd. Dadkii meeshan ka qaxay ee boqolaalka kun oo qoysaha dib bay usoo dagaalgali rabaan.
Qoladii marka maxaa ka hirgalay heshiiskii iyo Somaliland? Maxaa iyada wadaa dhanka maamulka?
Heshiiskii dowlad deeganka Soomaalida iyo Somaliland horta waxaa lagu heshiiyey markii hore wuxuu ahaa dee wax wuxuu ahaa markii horeba ahaa dhig joojin oo inay xal la gaadho, dhalinyaradan la dejiyo, dadkii la soo celiyo, wixii hubaysan hubka laga dhigo, qori Somaliland uuna xuduudka kasoo tallaabin. Somaliland tallaabadii ugu horreysay qaaday wuxuu ahaa nin taliya Fanax la dhaho oo ka dagaalamay Dawcalay, ciidamada Somaliland kamid ah oo muuqaalkiisa la hayay yaa xidhaan. Waxay dhaheen maleeshiyaadkiisiina hubka dhigis baan ku sameynaynaa, laakiin maleeshiyaadkii baa qaadacay.
Waa ko.
Waxay dhaheen cid naga hor istaagi karta Dacwaaley iyo deegaanadii madaxweyne Cirana ka yireen heshiis maba geli kartaanba inta aan quusanayn oon dagaalamayna. Maalinkna laga soo adkaado ee noo suurtageli weyda ee dantanadu noo run sheegto umaan xabadda joojinaynaa.
Odayaal baa taagan oo qoryo la ordayay oo dhahaya maanoo beertaydii iyo gurigii iyo dukaanka iga dambay xageen ku noolaan, meeshaydii inay xoog ku tagaan rabaani. Ila nabad nabad ma jirto, raggaan islaan isma hor fadhiisan karno.
Haye.
Hawshu way adagtahay. Kumanaan dhalinyaro ah iyo odayaashiiyaa taagan. Somaliland marka waxba kama qaban karto. Somaliland wax ay xuduudkeeda ka qaban karto ama ay heshiisin karta male. Dowladda Etoobiya waxay ku amartay labada dhinac inay isla shaqeeyaan, laakiin de weerar baa la yahay. Dadka ciidanka deegaanka waa inay isdifaacaan. Gudihii deegaankooday joogaan, dalkoodii bay joogaan, haween iyo ciyaal ma cayrsanayaan. Dumarka iyo cid kastoo nabad rabta, hataa ragga hadday nabad rabaan qoryo ayna wadan way soo geli karaan deegaanka, laakiin de raggii baa wada dhaaranaya. Marka ani meeshan inay anu hormarahay inay weji kala yeelan doonto ama dowladda deegaanka Somalia lagu qancin doono bal ooga soo taga la dhihi doono, laakiin ani meel nabad ka soo socoto ilama eka hadda. Wakaas hawshu adag tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. De Soomaalidu awal horaan in badan ka faallooday oo Soomaalidu waa dad inkaaro ku dhacday. Waa dad waxaa weeye maanta ummaddaas Soomaaliyeed aad arkaysaan meel USA dagaal ka soconin Meel USA dagaal ka soconin male.
male. Haye.
Gobollada dhexe ee Soomaaliya dagaal baa ka socda.
Waan gartay.
Kuwan maxaan ku dhahaa Sool iyo Sanaag iyo deegaanadana dagaal baa ka socda.
Waan gartay.
Koonfurta dagaal baa ka socda.
Waan gada dagaala ka socda.
Gada dagaal baa ka socda.
Haye.
Jubbaland dagaal baa ka socda mar walbaba ka dhaca.
Waan gartay.
Soomaalidii horta waa lasu dacareeyey.
Waa la isu dacareeyey.
Waa hee.
Waa la isu dacareeyey.
Waa lasu bahalageliyey.
Haye.
Waxa weeye balaaya astustay.
Waan gartay.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta Ilaaha kala qabujiyaanu leenahay.
Waan gartay.
Ummaddan Soomaaliyeed waxaa u talinaya dad food xiira ah oo yaryar oo baraha bulshada jooga yaa u taliya waxa.
Waan gartay.
Waxaan qabaa'ilka aad arkayso maanta ee Soomaaliya, Somaliland iyo taa waxooda la isku daro, waxa u taliya waa ciyaal tiktokera iyo kuwa Facebookla ayaa dagaalka dadkan gelinayaba waxaan.
Kuwaas bay amar ka qaataan.
Kuwaas amar ka qaataanba.
Waan gartay.
Wax cuqaala iyo wax waxgarada iyo warsidan ma inoo danbaa wax dhahaya midna ma jirtaba.
Waan gartay.
Kuwa tiktokleyda unbaa hawsha gala, iyaga unbaa haddana dagaalama iyo waxay unbay haddana deegaanka Unbaa sheegaan baa lagu dagaalgalaa.
Waxa ay u sheegaan baa lagu dagaalgalaa. Haye.
Horta waa qoomku waa qoom jabay wey.
Soomaali way jirta sanadkan.
Soomaali way jabtay.
Haye.
Intuu wadaadkan Xasana yimidna nin hoodala ma ahee.
Way kasii dartay.
Way kasii dartay. Ummadda Soomaaliyeed futadeedii baa laisu uriyeyba.
Waan gartay.
Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida horta odayaasha si fiican bay ula xaalantay.
Haye.
Waxay ku dhaheen deegaankiinina waa deganaan kartaan, huuhaada dhanka xagga Hargeysa laga soo gudbinayana isaga tanaasulay ku dhaheen.
Haye. Waan gartay.
Oo hawlahaas waxbaan wixii kale xuquuq aad leedihiin gaar baa la idinku samaynay.
Haye.
Laakiin waxaan aad leedihiin reserve area iyo waxaan dibadaha laga soo dhoofinayo, adeer meeshan kama shaqaynaysaa, tartiibtiina lagu yidhi.
Waan gartay.
Tartiibtiina U wadaa lagu yidhi.
U wada. Haye.
Ilamase aha inay unquustaan oo dagaal ka quustaan mooyaane, iima muuqato inay hadda ay Haa.
Sababtoo la wada qaylayaa meel kasta. Galadaa la hayaa.
Haa.
Odayaasha Somaliland baa ugu daran ba galada masaajidka soo wada leeyihin.
Haa, masaajid ma meel kastay ku hayaan bagalada kaga soo hayaan.
Haye.
Marka horta xaaladdu way hee Cirkaasi taagan tahay.
Cirkaasi taagan tahay. Waan gartay.
Qoladii Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ku maqnaa, inta aan ugu daray Soomaalide, waa kii ku maqnaa dalka Eritrea.
Haye.
Eritreanku aad bay iyo Xasan u karbaasheen.
Waan gartay. Meexaas waa usoo laabanayna.
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku daro, dad badan baa ka hadlay horta hawshan. Cuqaal iyo dad culimo sheeganaya iyo dad maaragtay siyaasiyiina way ka hadleen. Waxaa ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida dhankiisa ururka ONLF ee warmurtiyeed ka soo saaray colaadan.
Ko.
Horta ururka Soomaaliyeed ururka ONLF Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed, war Soomaalinimo wax dhaanta lama hayo.
Maxay dhaheen?
Soomaalinimo wax dhaanta ma hayo, lama hayo. Ummaddan cadow badan bay leedahay. Cadowgeeda nin walba wuu garanayaa. Inaad inagu aad cadow soo aragtaan waa cadowgiina guushiisa, waa cadowgiina guulaystay ayay ka dhigan tahay. Soomaalinimadana cid walbana wada deeqda, cid walba wada deeqda. Laakiin in laysku dagaalo cadow baan u geliyo u geli maysid. Fiiri hadda ogow, dadkan reserve area la ordaya waxay u ordayaan Ethiopia rabnaa in nala hoosgeeyo Addis Ababa, waxaan rabnaa inay maamulan maamul Soomaaliya nalagu daro, in Oromiya nalagu daraan rabnaa ila orday. Ada ayagu way ogyihiin dastuurka Ethiopia inuu u ogolaanayn labadan degmo iyo deegaanada ay ku fadhiyaan ilaa xuduudka ee qabalayaasha inaynay dowlad goboleed noqon, dowlad deegaan noqonin, cidina way ogyihiin. Laakiin maxay ka cararayaan? Walaalahood bay ka cararayaan, cadow kale u gelayaan oo ka tira badan oo Oromo la yidhaahdo ayay u socdaan. Horta ururka ONLF waxay dhaheen waxaan ka xunnahay dadkaasi inay barnaamij xun oo meelo kale laga soo maanguriyey in lagu akhriyey oo dadkii heer la gaadhsiiyey ay dadkii Soomaalida kale laayaan, ciidanka deegaankana ay laayaan la gaadhsiiyey oo ciidanka deegaanka ay u arkaan cadow. Fiiro hadda ciidanka leynayaan ayago markaa qabiil bay u leynayaan oo waxay leeyihin ciidan deegaan ma waa ciidan reereed, laakiin askarta ay laayeen ayaga xaafadooda ku jira, nin beesha Carab ah ku jiraba oo askari ah, sargaal ah, oo ilahin waa ogaadeen, uniform baduqa waa ogaadeen,
Hey.
yay dileen.
Hey.
Nin degooday dileen oo sargaalaasna.
Hey.
Nin waxay dileen beeshii kale ayagana maxay ahayd, Gaadsan.
Hey.
Yay dileen.
Hey.
Ma fahantay?
Waxooduna wada ogaaday bay ka dhigeen.
Haddaad marba uniform qabto DDS aad u xidhata uniform ogaadeen baa tahay.
Hey.
Yay u dilayaanba dadkii.
Hey.
Horta ururka ONLF way ka tacsiyeen arrinta meeshaas ka dhacday iyo dadka dhibaatada halkaas ka soo gaadhay. Sidoo kale ururka ONLF waxay dhaheen ciidanka deegaanka Soomaalida waa ciidan deegaan. Deegaanka Soomaalida xuduudiisa o dhan buu ilaaliyaa. Mooyaalu ka dagaalagay, Orom buu la dagaalay, Cafar buu la dagaalay, City buu ka dagaalay, dad Soomaali buu difaacay. Halkanna dowladda deegaanka Soomaalidu ayadaa xaq u leh inay deegaanka difaacdo. Dowladda deegaanka Soomaalida qori aan qorigeeda inuu meesha soo galo dee xaq bay u leedahay inay difaacato oo ciidan u dirto. Sababtoo nin baa soo galay, askar buu laayay. Askarta maxaad u laysay? Askartu waa askartii dowladdii, waa askartaadii, maxaad u laysay? Haddaad laysid dee fikir argagixisaad qaadatay oo amniga lid ku ah. Marka dhankaana dowladda deeganka Soomaliya ku bogaadiyeen inay xasiloonida iyo kala dambeynta ay soo celisay oo ciidamadaasi amar siisay. Afhayeenka ONLF wuu ugu hambaliyey ciidanka dowladda deeganka Soomaalida. Dowladda xaq bay u leedahay nin walbana uu ogyahay. Somaliland maanta wuxuu yidhi haddii intay jamhaday deegaanka Soomaalida ka tagto ay gudaha Somaliland ay ka dagaal gasho oo iyadoo ama beel qabiilaad u abaabul ama beel ka ay askari Somaliland layso, Somaliland xaq waxay u leedahay inay iska soo saarto ururkaasi. Marka deegaanka Soomaalidana nimanka way kusoo xadgudbeen buu yidhi, way kusoo duuleen. Dowladda Soomaalida way iska saartay hawshaa iyo ammaanka in dadkan la xasiliyo, dadkan aan la dhibaateyn, shacabka iyo ciyaalka haweenkan aan la dhibaateyn, dadkuna ay guryahooda kusoo laabtaan ay ururka ONLF ugu baaqeen. Sidoo kale haddadan Cabdiraxmaan Ciro horta dhaliilo badan baa loo soo jeediyey. Nimankii Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland dagaalka geliyey, ee Somaliland baabi'iyey, ee Somaliland naartan qarxaysa ka dhigay yaa maanta Cabdiraxmaan Ciro eedeynaya. Nin maad garan xildhibaan ahaay oo dhehi jiray taarikh 21 Nofembar ayaa la dhaarin doonaa Muuse Biixi Cabdi, ninkii dhahayay mise wasiir buu ahaa?
Wasiir buu ahaa.
Maxaa magaciisa? Ninkii warbaahinta la hadlay Somaliland dee.
Kii kuusnaa miya?
Ha, kii kuusnaa ayaa dhahayay maalinka doorashada, maalinkaana waa la dhaarin, doorashada dhicin ba dhahayay, waa la dhaarin Muuse maalinkaas.
Waa ree Awdal oo waxaa weeye Awdal buu kasoo jeedaa.
Ha.
Buuni, Buuni.
Buuni.
Ha.
Buuni maanta warbaahinta la hadlay.
Kuusanaa la dhahay.
Buuni warbaahinta la hadlay.
Iyagoo nimanku kuusan ba isaga iyo
Isagii iyo kii Maxamed Abiib iyo waa ragooda kuusano dhaqan Ethiopian bay leeyihin.
Maxamed waa rag.
Xataa kii uu ka hadlay Axmed Maxamed Abiib uu ka hadlay dagaalka Dawacaale uu ka hadlay isna. Buuni warbaahinta waraysi siiyey.
Ko.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wixii aad kusoo ordaysaan kaa kari lahayn waatana kusoo dhawow.
Waa ko.
Waxaan kaa kari lahayn bir war meesha wax kama qaban kartida, annagoo kaa haliyeysan baa kari leh. Bal waxaad kusoo diblomaasi baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, sidanaan ahay, oday baan ahay, wax ka qabo buu yidhi, wax ka qabo. Annagoo jamhadaa kari lahayn buu yidhi, adigoo oon biyo abkeer biyo cid ka qaadan karin baa kursiga qabsaday buu yidhi. Bal maanta dadkaa Dawcalay haddaad u aari weydo kursiga waan kaa qaadayna buu yidhi, toos buu yidhi.
Waa ko.
Haddaad Dawcalay ka dagaalgeli weydo oo dadkaaga aad dagaal ku hogaamin weydo waan kaa qaadaynaa kursiga.
Waa ko.
Waa inaad gasho dagaalka waad halkaasi guul ka keenta buu ku yidhi. Dee dalkan yaa gubay? Ayagaa gubay. So ayagu mayna Laascaanood jaran meel kasta ka dagaalgelin ayagoo dadkii ay naceen colaadii umay qoladan ti qolada dowlad nabada u timid maxay ku eedanaya hadda Cire? Midaas oo midaas dhankan in Maxaa Abi buu hadlay. Maxaa Abi wuxuu yidhi anigu ma moodaynin dowlad deegaanka Soomaalida inay dad wax dila weli joogaan, dadki wax dili jira inay TPLF raaceen baan moodaya yidhi. Markaan maqlay Liyu Bolis baa dad baabiyey, soo kii nala lahaa Liyu Bolis waa la kala diray, soo kii nala lahaa TPLF raaceen. Marka deegaanka Soomaalida inay weli danqalasho joogto weligeyba kuma fikirin buu yidhi inay weli joogaan. Marka nimay wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida maxaa dadka o dhan baa danqalasho isu bedelay buu yidhi. Dadka deeganka jooga waraabo cun waraabe caadi noqdeen buu. Anu waxaan moodayay inay TPLF raaceen oo dowlad cusub la dhisay oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dad islaam oo kala tababartay, laakiin kuwiin baa weli jooga. Baashu kow ma joogtay. Wuxuu yidhi waa dowladdu Somaliland waa in arrintan go'aan cad ka qaatay buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay dagaalka in la galo. Marka war mar maxaan u malayn Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida in loo kala fagaarayn doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan, aan idhaahdee mandiqada Geeska Africa, wuxuuna diiradda haatan saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Dawacaley iyo weliba abaabulka xoogan ee abaabulahayaan maamulka Somaliland iyo weliba maleeshiyaadka ku sugan deegaanadaasi. Waana uga mahad celinaynaa faallada kooban iyo weliba warbixinada uu naga siiyey deegaanadaasi. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.